Dowladda Soomaaliya ayaa maanta dhagax dhigtay xarunta cusub ee Daarul Ifta oo noqon doonta marjaca rasmiga ah ee arrimaha diinta Soomaaliya. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Mukhtaar Robow ayaa si wadajir ah u dhagax dhigay xaruntan. Wasiir Robow ayaa sheegay in xaruntan ay noqon doonto saldhig muhiim ah oo lagu xallin doono arrimaha diimeed ee bulshada Soomaaliyeed, isagoo carabka ku adkeeyey in dowladdu ay muhiimad gaar ah siisay arrimaha diinta si loo iftiimiyo loona xoojiyo fahamka diimeed ee dadka Soomaaliyeed.
Waa Ilaahay mahadiisa inaan nool nahay Soomaaliya oo Daarul Iftaa dhisanaysa. Ilaahay baan runtii ugu mahadinaynaa. Dowladda inuu Ilaahay idin garansiiyey, ra-iisul wasaarayaal iyo madaxweyneyaal badan baa waddankan soo maray, adiga madaxweynahaagu inaan Ilaahay idin garansiiyey, madaxweynaha qaranka iyo adiguba, ihtimaamka culummada runtii waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Sida la sheegay labadii shir oo la qabtay, sida la sheegay qur'aankii iyo ilmihii ku tartamayay oo aada loo maamuusay labadii sano oo lasoo dhaafay, haddii ay tahay runtii kor u soo qaadidda culummada iyo runtii ibraaska la muujinaya qiimahoodaba, aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa gurigan aad maanta dhagax dhigtay khilaaf in badan jiray inuu soo afjaro.
Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in xaruntan ay kaalin muhiim ah ka qaadan doonto xalinta khilaafaadka diimeed ee ka dhex jira bulshada Soomaaliyeed. Wuxuu ku tilmaamay in mashruucan uu yahay mid baahi weyn loo qabay xilligan, isla markaana bulshada Soomaaliyeed u baahneed haga diimeed oo saldhig u noqda midnimadooda. Sidoo kale, ra'iisul wasaaraha ayaa xusay in dowladihii hore ee Soomaaliyeed ay dhaxleen nidaamyo reer galbeed oo Yurubiyaan ah, taasoo keentay in bulshada iyo dowladduba ay isku qabsadaan arrimo badan oo diimeed, taasoo ku abuurtay khilaafyo xooggan laynta culummada, xaruntanina ay daawo u noqon doonto.
Waxaan rajaynayaa maanta oo aan halkan ka furayno Daarul Fatwa oo culimmadii Soomaaliyeedna ay nala joogaan, at least inay inoo noqoto towbo aan ka soo toobadkeenayno, weliba qaranku ka toobadkeenayo wixii gacan qaran lagu geystay ee dhib ahaa. Marka Ilaahay haynaga aqbalo.
Xarunta Daarul Ifta oo qayb ka ah sharciga dhismaha Golaha Sare ee Culummada Soomaaliyeed ayaa baarlamaanka Soomaaliya hortaalla hadda. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira walwal ku saabsan in dhismaha hay'addan uu keeni doono xiisad diimeed, maadaama khilaaf xooggan uu ka dhex jiro kooxaha kala duwan ee culummada Soomaaliyeed.